Munaasabad lagu shaacinayay dugsiyada hoos yimaada dalada waxbarashada ee la yiraahdo Al-Wafaa Al Islaamiya, oo kamid ah daladaha waxbarasho ee Soomaaliya jooga ama ka howlgala, ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Cali Cabdiraxmaan Aadam ayaa warbixintani faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ay qabatay dalada waxbarashada ee Wafaa Al Islaamiya ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socday macaahidda dalada hoos yimaada iyo qaar ka mid a madaxda jaamacadaha ee ka jira dalka, taas oo lagu soo bandhigayay aqoonsiga macaahidda dalada ka tirsan. Madaxa daladan, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Dhiblaawe, ayaa ka hadlay ujeedada xafladan ay u qabteen.
Waxaa loo qabtay in yacni macaahidda diiniga ah ee raacsan Mu'asasatu Alwafa Alislaamiya ee ilaa iyo 30-ka machad gaarayo, oo qaarkoodna ay gobolka Muqdisho ay ku yaal, caasimadda Muqdisho ay ku yaallaan, qaarna gobollada dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ay ku yaallaan, in maaragtay ay xafladan waxay u qabatay inay guddoonsiiso shahaado ay ku ictiraafsan tahay macaahiddaas maaragtay raacsan dalladda Alwafa Alislaamiya.
Wakiilada ka socday jaamacadaha iyo macaahidda xafladda lagu casuumay ayaa soo dhoweeyey mu'asasadan, ayagoo rajeeyey inay qayb weyn ka qaadan doonto fidinta diinta Islaamka.
Jahliga gaboobo, garashiyo aqoon weyn, gunta lagaga goynayn, marna guuri maaye ogow.
Aas-aasaha dalladan, Sheekh Abukar Xasan Maalin, oo ka qaybgalayaasha xafladda hadal dheer oo ka hadlayay ahamiyadda waxbarashada leedahay u jeediyey, ayaa codsaday in waalidiinta iyo ardayda ay garab u noqdaan mu'asasadan.
Waxaanu doonaynaa dhammaan ardayda, waalidiinta, mu'asisiinta macaahidda diiniga ah kulli in ay nala shaqeeyaan ayaan ka codsanaynaa. Maxaa yeelay hal qof oo keligii hadduu aqoon walbuu leeyahay, magac kasta uu leeyahay, waxba ma qaban karo haddii bulshadu aysan la shaqaynin.
Ujeeddada dalladan ayaa aasaasiyaasha waxa ay ku sheegeen inay ugu gol leeyihiin in lagu casriyeeyo qaabka barashada diinta Islaamka ee dalka, oo qof kasta wixii uu bartay la siiyo shahaado tilmaamaysa waxa uu yaqaano. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV.